Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Haye akhyaarta sharafta leh, welcome waa idin leeyahay. Dhiirigelin wanaagsan siidaa su-aalaha waaye, soo rooro, soo roora. Haye, walaashaan waxay tiri: "Maamo Waano, waa ku salaamaa. Salaan kabacdi, habaryare, ciladaha moralka ama moral jabista ama qalbi jabista ama qalbi jabka fertilityga hakad ma u keenaa?" Marka xagga qalbiga markay tahay ma u keenaan, gaar ahaan qaas ahaanay tiri niyad jab weyn markuu jiro. Waxaan tabanaya tiri khilaafka qoyska. Marka cilado badanaa xagga guurka iga haysto. Waxaa dhacday in layla guursaday, aadna aanu niyad jabsanahay. Awalna guurka uu iga soo daahay, hormoonkana ciladaan kala kulmay, laakiin inta aanan arrinka isla guursiga uunan igu dhicin caadada waa ii saxsaneed, hormoonkaygana wuu iska fiicnaa, wax dhiba ma aanan qabin. Jeegarayn aan soo maray intaynan cilada i qabsanin wax walba waa kusoo baasay, laakiin hadda haddaan maray wax walba way qaldan yihiin. Muddo marka aan isdayacayaa jirtay, xagga qalbigana uu aad ii horaayay. Marka maamoy, maxay dhihi lahayd, ciladahaasa ma keenaan? Okay, qalbiga Allah kuu dejiya maama, amuurtana kheyr Allah kaaga la kulmiyo. Way dhacdaa in haddii, aamiin yaa rabbi, dhammaan intaan naqaana iyo intaan aqooninba, inta qalbiga ama moralka ka jaban yahay ee cilado uu ka taabtay qalbiga, Allaha qalbigooda u adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Haye, haddii aan walaasha la hadlo ama gabadheena aan la hadlo, horto qof ogaan kara qaluubtaada si u shaqayso ma jirto ilaa Ilaahay un moogiye. Ilaahay baa qalbiga daalacdo. Mararka qaar annagoo u malayna inay qaluubtana jaban tahay ama qalbadana jaban tahay ama aan dhibaato kala kulannay noloshii, haddana haddii laguu sheego sida xaalkaagu yahay, laga yaabo inaadan waxbaba qabin oo jasta kama aadan hadlin. Markaa hadashid waa nafisee. Arrimaha adiga ku quseeyo qofka hadlaaya haddaa dhegaysatid, waxaa laga yaabaa inaad nafistid, inaad waaye aragsatid, inaad qabowdid wixii shalay aad la diiqadoonaysay ama aad ka damqanaysay ama aad ka qalbi naxnaxaysay. Marka runtii la waaye aragsado, ba'na maaha, ta'na maaha. Laakiin taas maxaa lagu gaarayaa? Waqtiga Ilaahay ka sakow dadka bogsiiyee, bal inaad waqti hesho aad ku bogsooto. Marka waxaa dhici karto xilliga la walwaalayo, la qalbi jabsan yahay, maseerku waa xanuun aan dawo lahayn, una baahan inaad Ilaahayna barido, tanasusho, ka fogaato cidda ku damaqday, lasii murmin, lasii qaylinin, ama ku dhaqan ama ka dhaqaaqaaba la yiraahdaaba ciladaas daawadeeda duca dabadeed. Marka adkaysiyay rabtaa iyo Ilaahow kugu duwo. Afka haddii laga dhaho adkaysiyay rabtaa, waa arrimaha loo yiri oo kale, qof fadhiya howlagdan la sahlan, kelmadda kale ma sheegi kare. Marka soo dhawaada. Qofka markuu horta arrinka xanuun kale ku jiro ama qalubta ay ka jaban tahay ama niyad jab badan uu jiro, qofka unbaa ogaan karo, adoonan qiyaasi karin cadadda aad jaban tahay. Taasi hadda 100% niyad jab waxaa lagu qiyaasaa total waali, ilaa qofka 100% oo isku dhex yaacay, sax? Marka garaamaadka kale 10%, 20%, 30%, marba marka kale ciladahaadu ka badan yihiin, korkaagay ka muuqanaysaa isku dhexyaacaada, hadalkaagaan xasi lahayn, hurdadaadaan saxsanayn, cunadaadaan saxsanayn, farxadaadaan saxsanayn, doodaa badan, murankaa badan, ereygaa badan, laqwigaa badan. Marka rafaadka la maraayo ayaa waxaa la iloobi karaa self carekii ama isxanaaleyntii. Waxaan u dhihi karaa qofku markay niyadda ka jaban tahay, ciladaha fertilityga, dayac kale markuu yimaado, fertilityga qadka ka bixi karo.
Midda kale, Soomaalida waxay ogaataa, Ilaahay baa wax ogay, ama waxay ogaatay haddii gabadha lala guursadoo kale, qaraacankaas mararka qaarkood hormoonaadka qaaraaba shaqeeyo oo ilmihii hore u qaadaaba. Hadha waxaa la yidhaha oo canugaas markay maseertee dhashay, ama gabadha kaga nixi meherkeeda, meher dulsaar ha naxdo, marka saas iyadana ku dhashee. Ilaahay baa bixiyo. Haddii isku soo aada, ka war inta lagula guursaday, adigana ilmihii Ilaahay ooda kaaga qaaday, cawiye wiil, cawiye gabar caafimaad qabto. Mararka qaarna shoogga laga qaado, dhiiggaaba ku tagaba, hurdadaaba ku xumaataba, stressaa la galaa. Dad badan oo waxaa jira isku dhexyaacsan oo aaladda hadda dhex maraayo oo dareemi kartid hadaladooda inay isdhaafsan yihiin, oo laga yaabay in loo eedeynayo la guursi ama dalqad lagaga naxsaday oo si sahla lagu furay ama dhibaatooyin kale loo geystay. Way dhici kartaa, waayo dadka nala macaamila oo nala hadlaayo yaa yaqaana qaabkee noola hadlaayan. Dadku hadal macaan kuma wada hadlaan, hadal sharaf iyo karaamo iyo xushmo lena dadku ma wada haystaan. Marka adigoona filanayni filowaa markii lagula guursado, qaraacankaas laga yaabay inay caadada qadka ka baxdo oo laakiin cillad kale aadan qabin. Qaas ahaan markaa gaajo isku dishid, oohintaada badato, niyad jabkaaga bato, dhafarkaaga bato, xataa inta badan gurigaa la fadhiyaa, cadceed lama helo, socod iyo tallaabo qaad lama helo. Soo daryeelkan caadiga oo isku roonta qofka uu yahay qadkaa laga bixi karaa. Marka hadday qalbi jabkii, cilada niyad jabka ama moralka oo kale cilad markay gaarto, hadday isku kaa qabato adoo da' adoo moralka jaban yahay, adoo nafaqo qaadanin, adoo walwal ku badan yahay, Ilaahay waa korbafayde. Hadday cilado yaryar isku kaa qabtaan, laga yaabay fertilitygaaga inuu suspended ku dhaco ama hakad ku dhaco, way dhici kartaa. Laakiin lama dhihi karo gabadhii lala guursado ma dhashaa ka tagto, ma fertilityga cilad kaga dhacdaa. Sometimes waa aad aragteen, wax cilada ma leh, heblaayana way dhashaa, heblaayana way dhashaa, qofku Ilaahay siinayaa dhala, sax, dhal kheyr qabta Allah keeno. Marka aamiin yaa Rabbi. Marka habar waxaan ku dhihi lahaa iswarayso, wixii tanasulka ku habboon tahayna ka tanasul, laakiin ku mashquul naftaada, bas ibni aadankoo laysku geeyay waxba kuuma qabanayo. Yaa ku og hadda? Cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri. Gurigaaga waa kuu private, qalbigaaga waa kuu private, qalbiga Ilaahay unbaa daalacanayo, cid kaloo og ma jirto. Adigu waxaad afkaada ka sheegto unbay ummaddu maqlayaan oo arki karayaan. Marka naftaada haddaase qiimeyso, alxamdulilah, oo maanta waxaad qabsan karto, ducada ugu horeyso, hurdadaada, cuno fiican, iscasuunto. Jirkaaga waa beer, haddaad waraabsato wuu kuu nuuraa insha Allah. Hadalka macaanba waraabkuu ka mid yahay, ducada waraabkay ka mid tahay, daryeelka jimicsiga iyo masaajka waxay ka mid tahay waraabka. Cunadu hal meelay kasoo gashaa. Haddii marka caadadu ay go'doo kale ama ay joogsatoo kale, of course shoogga annaga dumar haddaan nahay wuu naga tambadiyaa. Taas waa shaqooyinka khatarta ah ama dhulka hoostiisa la qodaayo, muddo lagu maqnaanayo, ama waxyaabo mas-uuliyado culculusa dumarka looma dhiibo, because waa nugulnahay, Ilaahaana noogu talagalay booskeena. Marka ciladaha qaarkood sida geeri degdeg oo kale, isla guursigoo kale, qof aadan ka filanayn inuu si xun oo khatara kuula dhaqmay oo kale, I mean hanjabaadii abuseka xataa annaga wayna damageyaan. Marka damagekiina maxaa lagaga badbaadi karaa? Allah naga badbaadiye. Adigoo waaye aragsado, adoo hurdada ka kaco, adoo maamuuska hadalkaada ka fiirsado. Jug weyn jug yarna jug weyn laguma doorto camal. Haddadaa dhowr kelmadood tuurtuurto, qof maanta bateero sheeganayo ama awood sheeganayo, Ilaahay bay u sugnaatee, jawaabaha kugu dhacayo waa hadal qaluubta damqoo noqon karaa. Marka hadal haddii lagugu damqo, sida jirka oo yadda loogu damqo camal ayay qalbigu xanuunsadaa. Maanta haddii jirka wax lagaaga dhufto, ka alla magan, ama nalagu dhufto, laga yaaba dhiigaa ka imaanaa meesha, waa la dhaydhayaa, haddii dilaacdo waa la tolaa, hadday jabto waa la kabaa, wixii adigu gaaray oo dhan waa laga xalli karaa, sax. Marka dhibaatada qalbiga gaarto sidee loo dhisaa? Marka of course ducadii, adoo farxad doono, adoo ismoogeysiiyo, adoonan maanta oo dhan soo qaadin saasaa layiri, saasaa layiri, saasaa laygu sameeyey, meesha waa meelaa laygaga dhacay, waxba adoon eed uruurinin, caafimaaday kuu tahay.
Cafiskana caafimaaduu kuu yahay, insha Allah. Qofka ku damqa haddaa ka leexatana caafimaaduu kuu yahay. Marka wixii inay iskeenaan way dhici kartaa. Xilliga la ciladaysan yahay laga yaaba inaa cunto sokorta ku badantaa aa badsato, macmacaanka oo kale aad nafta ku qanciso. Sokorta badan ama high insulin level maxay keentaa? Ciladaha fertilityga, hormoonkay qalada. Hormoonka hadduu qaldalmana fertilitygaa qaldamayso, caadeyntiyaa qaldami karto. Waxaa laga yaabaa wax dhandhanaan ama wax la shiishiilay ama cuntada banaanka iyo kabaab kabaab iyo boogaraa shiilat, waxaas inaa nafta ku maadeyso. Waa aragteen dadka qaar, Allaha kasoo qabta, Allaha kasoo hadeeyay, balwadeeba u cararaanba. Marka dadka aana balwadu cararin, qaaraa cuntada ka go'o oo gaajo isku dilo, qaarna cuntadii ku waashaan oo wrong type of food ay qaataan ama cunto qaldan. Dadka qaar oonay isku dilaan oo biyo caba ma yaqaanaan, biyo fiican oo nafaqa la qaado ma yaqaanaan. Qaxwo lay karsanaan, tarmuus qaxwo qalalam, shaax qalalam, guriga inay ka baxaan ma rabaan, dadka way nacaan, maaragtay, waxay isku arkaan inay damage yihiin oo kale. Qalbi cidladoo kale ama lonelyga la noqdoo kalene, haddaa keligaa qaas ahaantaa, ilmo ayna kuu joogin oo kale, aaday kuu damqaysaa. Marka haddii fertilitygii uu joogsaday, inaad tiraahdid waa fine, waxa aan ku dhaqmaa ama sidaan u hadlaa ama sidaan wax u cabanaa ama caloolyooga i hayo, wax faa'iide ah ma iigu jirto. Waayo horaa waxaa loo dhahay calaacal wax ma keeno, dood wax ma keento, erey wax ma keeno. Marka mararka qaar waa qoomameyn. Waxaan ciil iyo caramareyn oo dhan ayagaana baday waaye. Hadduuna asiga dhibaatada ii keenin, anigu miyaasaan u calooliyoobi lahay? Waa sax. Mararka qaarna waxaan aad uga tabanaynaa wax Rabbi, xag Rabbi wax jiro. Marka Ilaahay waxba kuuma waayin, Ilaahay wax walba asaa haayo, laakiin waa la itixaami karaa, sooma? Jacaylkaagaa la itixaama, farxadaadaa la itixaama, awlaadaa dhali laheedaa la itixaama, risaqaagaa la itixaama, noloshood wax ka fahmi laheedaa la itixaama. Itixaanka is all around, si kastoo noo qabsan karaa, Allaha noo fududeeya. Marka maamo looma saari karo fertilityga, because waxaa jira dad lala qabo oo waxba aan maalin u joojina, 24 saac maaragtay noloshooda ka raacdo, sanad walba dhali karaayo, dhalo Ilaahaa siiye. Marka waa kaasaa, insha Allah, habaryare, good luck. Lamana dhihi karo saasay waxu jiraan oo fertilityga haddii cilad moral, qalbi jab jiro ama dhibaatada moralka ay jirto, fertilitygana way xumaataa lama dhihi karo, laakiin rafaadka la maraayo qalbi jab markuu jiro ayaa fertilityga qadka ka saari karto. Hayehe, waynoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isla tacaal wanaagsan, niyadda hala dhisto, waayo niyadda maanta hadday ku jaban tahay, daawo suuqa taalo oo moralka loo qaato ma jirto ama niyadda loo qaato, except duceyso, Ilaahay bari, Ilaahay inuu ku mootiyo xilliga xanuunka badan leh ama xilliga qalbiga uu jaban yahay. Mararka qaarkood annaga iska calooliyoobayna maahane, waxbana ma haystaan dhibaato. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo sii siyaadiyo. Waxa la tabanaya mar waa ilmanimo, mar waa waayo aragnimo la'aan, mararka qaarkood waa first time experience, waa wax kugu cusub. Qof maanta hadduu ku yiraahdo waa ku dilaa, waa naxe, bismillahi raxmaan raxiim, waa naxe. Maalinta kale hadduu qof ku dhahdana waa ku dilaa, waa yaabee. Maalinta kale, maalin kale waxaa la dhici karta waa ku dilaa inuu ku dhaho, indhaha dhinaca kale ugu kala wareejiso, tira waa ku dilaa, waa ku dilaa leedaa maalin kasta. Maxaa meesha ku haysaa? Maxaa dili kartaa? Qaabkaasa u taallaa ood qofkii adigaba hadalka ku ataagto, oo markuu is yiraahdo kugu soo bood, aad dhangalaasada qofka ku rido, labada indhood uga dhufato, tiraa wejigayga dhaaf, waa ku jilaa, waa ku jilaa, maxaa dili kartaa? Ilaahay wax dilay ee wejigeena ka dhaqaaq. Oo qofka intuu isku naxo oo laga yaaba inuu gadaalkaaga dego, mar dambana waa ku dilaa ku dhixin. Laakiin waa ku dilaa markaas haddii lagu dhaho dhulka fiirisa, dhulka fiirisa, qofkii waxaa laga yaabaa fulay loo jabay inuu noqdo ouna kaa harin. Marka ciladuhuna waa saas. Haddaa maantoo dhan isxasuusiso cilad, ciladii kaa hari mayso. Laakiin maalinta dambe haddaad tiraahdo heblaayo, ma awoodi karta maalin kasta qof bini aadan adigoo kalaasan ku neeflaa inaad u oydide, yaaqay ka booda, waxaa kor uga bax. Fine, wuxuu falay falay qofkaas iyo garaadkiisa, sax. Hadalka kuma damqaayo. Ilaahay baa wax dilay, Ilaahay baa wax nooleeyo, wax kuu dhimana ma ogid dad iyo dunyaba. Marka Allahna barakeeyo. Kelmad waxaan jeclahay, maasha Allah tabaarak Allah, aamiin yaa Rabbi, Allahna barakeeyo dhammaanteen. Kelmadda waxaan jeclahay la yidhaahda ammaan afkaada kaagama horeyso. Marka haddaad duceysanaysid iyo haddaad adiga busta iska jafaysid, haddaad labis bilaabaysid, haddaad nafaqa bilaabaysid, haddaa xataa Ma fiicna in la dhaho, laakiin haddaad bilaabaysa inaad isdhiiro gelisood, kor isku qaadood, adiga iswaraysood, aa ogaato waxaa la yidhahdaa self worth, waxaad u qalanto, selfkaaga waxaad u qalanto haddaad qiimeyso, I mean, yes, marka dambe waa la ogaana. Imagine hadda haddaad telefoon lela taagantahay, "Hebelow, ku aawayay, hebelow," maalinta dambena telefoonka dhulka u dhaweysoodon waxba wacnin, marka dambe adaa lagu tabaa. Aw qofkii 10-ka jeer wactamaa, 20-ka jeer wactamaa, tuugtamaa, is oohinaya, qaylinaya, dhaaranaya, dagaalamaya, doodaya, wixii oo dhan baad daaqada ka saarto, adaa lagu daydayaa marka dambe. Halkaas maxaa soo baxayso? Inaa adigaba muhiim tahay, inaa adigaba lagaa maarmin, in adigaba lagu soo xasuusto, inaa qiimo iyo sharaf iyo karaamo leedahay. Maxaa u arki weyse marka? Because maba u joojininbe, goormaaba lagu tabaaba, ma aadaba maqnaanine. Si marka xisaabtan qiimahaaga meel dheer ma jiro. Qof walbana wuu u baahan yahay moralkiisa inuu dhisto. Waa ibni aadanka moralkaaga oo dhulka yaallo ood isleedahay berri saa ku gaari doontaa, waxaa laga yaaba inay kugu hor dhaqaaqaan, because ayaga moralka maka jabno. Weligaa ibni aadan wax u baahan ma aragtay siduu baari u yahay? See, you will do anything for naftaada. Marka dadka kuleba naftooda hadday wax walba u qabsanaayeen, then adigana naftaada wax u qabso, Ilaahayna u bari, self worthkaada ogow ama qiimaha naftaada, farxadaada, quruxdaada, fahmadaada, waayo aragnimadaada. Ilaahay baa wax walba leh, laakiin sharaftii karaamada ee nafta u baahan tahay si ay u noqoto naf qiimo badan oo loo baahan yahay. Ilaahay baa loo baahan yahay, laakiin ibni aadamku waa inay arkaan waxaad u qalanto. Markay arkaan inaad qiimo leedahay, qof walbaa saa imaana. Adiguna haddaadan ku jisaarin booskaas aad lafahaaga u heshay, qofka maanta aaminsan inay niyadda ka jaban tahay, berri waxaa aamini doontaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah, inaa muhiim tahay. Not niyad jab, inaa muhiim tahay. So intaa ka helaysid waddadaas adoon berri ku jisaari doonin, tartiibtaada build your base, meeshaa ku salaysan tahay dhis, sida fahmadaada, farxadaada, deeqsinimadaada, garashadaada, garaadkaaga, sharaftaada iyo karaamadaada, xasilka qalbiyan aad dareemaysid, iimaankaaga, muhiimadaada. Haddii laakiin aad arki kartana, Ilaahay ugu xamdi. Allahana tuso dhammaanteena jirista aad jirtid. Adi Ilaahaa ku doortay. Ibni aadan si kastoo kuu dayaco, kuma keenin adduunka, mana kaa qaadi kara, kugumana risaqo. Wax kastoo wanaagsanna ibni aadan ma haayo, Ilaaha kuu haayo. Marka markaa booskaaga ogaatid inuu adigu Ilaahayba ku doortay, ku xushmeeyey, Ilaahay adduunkan ku keensaday oo Ilaahay ku maaragtay qalqay, ibni aadan waxba ugama baahnid. Xushmo kasta Ilaaha haayo, sharaf kasta, karaamo kasta Ilaaha haayo. Marka ibni aadanka Ilaahay waxba nooguma dhiibaa la dhahaa. Wixii xaggooda jiran Ilaahay nabad ha uga keeno, nooga keeno. Haye, I love you so much. Labadaa arrin waxaan u malaynaa inaa ka bogateen, dhanka fertilityga iyo moral supportka inayna waxba iskaga xirnayn, laakiin haddii ay noqoto inay connected noqdaan ama inay isku xirnaadaan, waa dayaca iyo daruufta iyo arrimahana qabsaday ayaa taasna baabi'iyey ama hakad geliyey ama damage ka dhigay. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteenba ii soo dhawaada, hee kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome idile. Asalaamu calaykum.